Jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga jaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, weyne caalamka Gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiyo channel. Asxaabe, maanta Farxiyo maxay idin sidaa? Farxiyo waxay ka yaabta markay aragtay unbay soo gashaa, insha Allah. Maanta waxaan arkay, waxaa caalamka waxaa kusoo bartortay wax la yidhaahda sixir. Fanaanad caan ee Faadumo Cumar ee ku nool wadanka Mareykanka oo lala beegsaday sixirkaas si ay ugu soo noqoto fankeedii markii hore ay ku jiri jirtay. Kadib markii ay guursatay, ay go-aansatay 2015-ka inay macnaa iskaga harto wax fan la yiraahdo. Saasaa u fiican, fan dambigiisa iyo wixiisa ma dhawa. Inay ka tashato iyadoo yar ay ka tooba keento wax ka fiican malaha, maasha Allah. Toobada naftirkeed waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ku haleeshiyo, maasha Allah. Haddiis Ilaahay haleeshiyo inay toobiso oy ka harto fanka, waa wax lagu farxo, waa wax lagu faano. Alxamdu shukraan leena Ilaahygii soo hideeyey. Laakiin hadda dad usoo kaba gashteen inay dib fankeeda ugu soo celiyaan, reerkeedana ay ka burburiyaan, taasoo loola adeegsaday si dadban. Qof si toos kuusoo aado iyo qof si dadban kugu soo weeraro, cadowga saasuu kale yahay. Marka iyada si dadbanaa loo weeraray, waxaa loo isticmaala waxyaabo oo Soomaalida ay yiraahdaan sixir. Insha Allah ka Alla magan, Ilaahay managa soo adeejiyo sixirkaasoo gabadhaas loola beegsaday inay dib toobadeeda ay qaadato oo dib loogu soo celiyo fanka oo reerkii ay sameysatana loogu burburiyo. Subxaana casaa wajalla, Ilaahayna ma tuso xumaanta heerkaas gaarsiisan. Soomaali weyne waxa waaye, Soomaali dhinac walbay ka bahdelan tahay. Sidii colaada ee u dhacday, dagaalada annaga aan u galnay, meel walbo ay Soomaali ka dilan tahay. Waxaa ka mid ah maskixiyan. Horta sixirka haddaad aragtid waayadan dambe say isku baabi'inayaan, laba isla dhalataa issixrayso, laba isdhashaa issixrayso, wiil iyo sodogtiisa issixrayaan, maxay dhahaan, laba wiiloo walaale ah oo isku hooyo isku aabaha issixrayaan. Waa wax mucjisooyinka caalamka oo mar dhow soo daahireen. Waa aakhir zaman. Waxyaabaha lagu garta aakhir zamankan waxa waaye walaalkiyaa ku dilaayo, walaalkaagaa ku cunaayo oo hilibkaaga gadanayo, walaalkaagaa ku qayaanayo oo xero kuu oodayo qayaano ah oo asaga lacag kugu qaadanayo. Marka qabiil maxaa ka sheegay? Kii aad hooyada aa isku calool ka soo baxdeen oo naaska isla wada nuugteen aa ku gadanayo oo ku iibsanayo. Asxaabe, gabadhan Fartuun waxay sheegaysa waxaan jeclahay, waxaa aniga sheegay keliya looma baahno, inaad dhegihiin idinku soo maqashiin haddis Ilaahay awood sare ogolaado. Waxay sheegaysa Fartuun, Fartuun Cumar, insha Allah dhegeysi wacan. Walaasheena saasaa loo baabi'iyey. Markaad is Ilaahay toobada iyo tooxi saasoo saa soo maqasheen idinka hadda dhegihiin aa kusoo maqasheen, iyada afkeeda ay ka sheeganayso, inkastoo dadkii sixray aysan sheegaynin, laakiin sixirka uu jiro. Haddana macnaa aaminsan tahay Ilaahaygi uunti wax ka weyn malaha. Sixirka kii soo sameeyey iimaan daraa hayso, kan sameynayo iimaan daraa hayso. Waxa dhanba waa wada waa wax dad macnaa Alla ka furasho ah oo aan isku kalsooneen oo subxaana casaa wajalla waxyaalaha oo diinta ahay maqniid mamnuuc ka ah ay sameeyeen. Alla ka furashay tiraahdaa. Soomaali waa dad Ilaahay ka furteen oo macnaa aaminsan waxyaalahaas ee nimankaas sixiroolayaasha saaxiriinta eh ay sameeyaan, dad aaminsan waayo. Marka iyagay u taalaa. Fartuune, maasha Allah, walaashayna macaan, fanaanadeenii horo Fartuun Cumar, haddii aad Ilaahay ku xirato, walaashay, waxaan ku leenahay wax aad waaynayso Ilaahay uunti ma jirto. Sidaas isi ka fiican inaad mar walba Ilaahaygaga u aaminsanaatid, aadna ugu xirnaatid, wax kaaga fiican malaha. Soomaalida dhinac walbay ka iimaan beeshay. Dilka waa baneysatay, dhiigga muslimiinta waa baneysteen, sixirku caadiyay ka dhigteen. Laba walaalaa issixreysa, hooya wiilkeeda, hooyaa wiilkeeda usoo sixir sumaysanayso, u keensanayso, wiilkeeda sixreyso, reerkiisa duminayso. Gabadha waxaa arkaysaa oo macnaa ninka walaashay macaan Ilaahayga ku haleeshiyay toobada, macnaa inaa Ilaahay u tooba keentid, towxiidkan Allah kugu daro, insha Allah. Sidaada ku soco, Ilaahay kusoo hanuuniy, annagana Allahna soo hanuuniy, wixii dambe Allahna cafiyo, insha Allah. Wixii ku xasdiy, wixii ku sixraayay, wixii ku ciil iyo ciilkaan oo ku ciilkaambinayaba Ilaahay ka magangal. Asaa Sida dabka camal, dabka marka biyo lagu shubo, markaad Ilaahay ku xirantaa, sixirka saas oo kale u damaa, isagana waa damaa insha Allah. Dami biidni Illaahi alkariim. Naftaada ku kalsoono, Ilaahaygaa wehel ka dhigo, Qur-aankaaga oo 114-ta ee garabkaaga midig ha ku ahaado, salaadaada shanta waqti duko insha Allah. Anaka iyo adigaba Ilaahay hana ammaansad, Ilaahay hana badbaadi meel walba oo caalamka ka joogno. Caalamka intiisa kale waxaas waa ka jiraa, si ba-anaa loo isticmaalaa. Weliba magaaladeena Muqdisho, Soomaaliya, waxaad dhehaysaa subxaana casaa wajal. Waxaan jeclahay inaan waxyar oo bursameed idinka tuso Soomaaliya hoosh ka socoto insha Allah. Asxaabtee, sixirka waxaas naqday wax nolosha ka mid ah. Gabar aan maalin aan fiirsanaya, waxaa la yidhi laba gabdhood oo walaale ah, macnaa midda walaasheed ah haddii uu keentay, hadiyada tan loo keenayo iyo iyada waa dad walaale ah. Markii hadiyada u keentay, maxay u keentay? Go' sariiri u keentay. Ninkeeda dibadda ka yimid, walaasheed haddii waxay u keentay go' sariir. Haq waajib waay, sax waay, walaashaada waa u keeni kartaa go' sariir, laakiin go' caadi ah muu ahaahe? Waa maya. Go' muxuu ahaa? Go' oo macnaa oo sixiraysan oo la rabo in walaasheeda iyo ninkii qabiga markaas dibad ka yimid inay ku kala geysa, isku tafaruq ay ku riddo, isfuraan. Ma ka filinayaad walaalkaaga oo walaashaada hooyada ay aabbaha dhaleen inay reerkaaga duminays? Ma ka fikire? Maya. Masiibada Soomaaliya taaltaasaa ka mid ah insha Allah. Nin shaqo ku jiro oo shaqadiis iska haysto aa la sixraa. Waxaa la dhahaa, "Maxaa jiro? Maxaa jiro? Aniga ma shaqa mahay, adig maxaa u shaqaysane?" Waa waxyaalaha yaabka badan ee ka dhaco Soomaaliya, sheekada ka socoto. Waxaan arkay gabar dhehayso, "Minka ilmaha aan ka wareegsanay." Haye, see u wareejina? Maxaa jiro? Maxaa korkeega ku dhadhaloosayta? Ani ilmo ma haasto. Haye, subxaana casaa wajala. Midda saddexaad waxay tiri, "Dhiigga caadadan kala wareegnay." Oo maxaa jira? Annaga dhiig ma haysana, annagaa ku dhaleeno. Yaa kusoo diray? Jinaan ahay, jinaana soo diray. Haye, gabar la dhahay, Facebookan ka soo raacnay. Haye, maxaa jiro? WhatsAppkeeda iga xiritay, saas darteeda aan usoo galay. Haye, maxaa ka sameysaa? Maxaa ka rabtaa? Waa u baahanahay isla haweenkiiaa naageysanaa, ma dhaafeen, ma deyneyno, waa u baahanahay. Ka waran xaasadnimo Soomaaliya heerkaasay gaartay. Adiga marka waa lii sixir, fanaanimaa lagu soo naqaa, waaba lagu naxariis haddii fanaannimo kalegeedle lagu ekeenayo. Marka meesha noloshaa la isdhaafinooya, godaa la isku qodooya. Waxaan ku dhahay, musmaaraa lagu laqsiina adoo nool. Yaa ku yeeloy walaalkaa? Dadkii kuusoo sokeeyo hal calool naaska aad wada nuugteen. Marka asxaabe, iimaankiyaa baxooyo, iimaankiyaa tartiib tartiib u noqonayo Ilaah xaggiis. Macnaa waxaa yaraanaya iimaanka markuu yaraado, waxyaalaha oo la arkayo waxaasaa ka mid ah hooyo wiilkeeda sixreysa si uu reerkiisu u dumo. Maxaa jiro? Naagta aad qabtid makuu rabi, too kala keenso. Beenteed waa tan markiis furo beradan too kale iskeena, dantii kale ka furee. Beriga dhan saalne joogo calaasha. Maxaa keena? Waayeesha iimaan male. Waxay isku dayeen mar walba inay reerkan dumiso. Haye, maxaa dhacay? Gabadha anima wax mai aha. Haye, wiilka anaa dhal, naagtaan rabaa ku darsanaa. War shalay adoo taagan maxaas usoo doonta gabadh islaameed? Maxaa u waxayseen oo u baabi'iseen ummadda Ilaahay? Maa suuqiina gashiin? Markaas maxaa wiilkaa u ceshweyso, naag kale oo darsa weyse? Maya, hadday baxeen sixiroo faalo adduun meelo bay cagteeda tegay, intay tegay, intay tegay, sixiray soo reerey. Guryaha islaameedaa la gelinaa, ama hadiyaa lagu siinaa, ama waa la cabsiinaa, cuntadaa lagu daraa. Haye, waxaad arkay beri kamaalin gabadhii igaarkii oo banaanka la taagan. Maxaa jira? Wir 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 wir, waxay isku haastaan mala fahmaya, ma la oga, asaga naftirkiis ma oga. Markuu dalaaqada ay ka dhacdo kadib uu shalaynaa. Ay naagay marka maxay isdhehe? Ninkan waa sixrinyaa, ma aaminays. Waxay isdhehaysaa, kibirow ii furi, maraba rababa maku noqsanayo. Ilmihii markaas meesha ku dayacmeen. Hadday ilma joogaan, hadday ilma joogin, hadda laba qof waa wax weyn ma ah, waa daneysan karaa, se idin way daneysan kartaa. Reerkaas yaa u sabab noqdo dumi? Hooyaa dumisi. Hooyo wax soo dhashi, reer soo dhaqdi, nolol soo aragti, waayeel ah, gabalkeeda dhacooyo, aakhiru u socoto, lugteeda khabri ulalansan, afal daradaas ku adeegos aa ku samaynayso. Ya marka adi ay ku aragteen, "Hooyo, hooyo," beenteedu ah. Gabadha guriga imaani, gabadha ay hadlaysaa, "Haa hooyo, adduunka adaan kugu jeclaa." Hof, xaasid mininkiisu waay. Horaa loo sheegay mogta, cajuusa jana ma gasho. Ilaahay cumri cajuusad Ilaahay nama gaarsiiyaa lagu duceysta. Cajuus markaad naqatid, adi waxaad ka naxaysid male. Cajuusa sideedaba dadka isku dirtaa. Qofta markay waayeel, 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 hadba tiibtii ka waayeelsanay kasii Cajuusa santay kasii jiniyaal badan tahay. Marka fircoonkaa ku bada cajuusooyinka, aakhiran waxaa lagu yiri cajuusa janna maba gasho, ilaa waxaa laga soo noqaa lagu yiri sideedii horaa loo soo noqaa, lasoo yareeyaa kadibaa. Marka subxaan Allah, wax kitaabaha ay sheegeen waa wax Farxiya ay sheegtay maaha. Marka asxaabey, soo fiirsa in yar. Waxaan jeclaa shaqada ka socota Soomaaliya inaan wax yar idinka tuso si aad ugu qanacdaan. Gabar Yurub ka timid oo baasaboorkeeda Xamar markay saas u degtay oo sixir loo soo adeegsado, baasaboorka loo soo geliyay. In yaraa jeclaa inaa idin tus daawasho.
Jini oo soo adeegsatay. Sixirka maxaa loogu talagalay? Ninkiina ka soo tuurto, ninkiina ku jirta guriga ku jirto. May maqashaani? Waryaa, may maqlashaani? Waryaa, may maqashaani? Maxaa ugu talagashay ninka ee? Dhiiga caado ka qaaday. Ninka maxaa ku samayseen? Waa isku xirteen, waa isku xirteen, waa isku xirteen. Maxaa ugu talagasheen? Ma laga soo tuuray? Hee.
Marka asxaabe, nolosha saasaa laisku dhaafiyey. Awalka hor waxaa la dhihi jiray eedada aabbaha qaba aa xaasid kuga iska ilaali. Haddana it ma jiraan. Wixii walaashaada hooyadaa aabbaha ay dhaleena xaasid kuga ah, walaalkaa hooyadaa ay aabbaha dhaleena xaasid kugu noqonayo. Kii ilma adeer aad tihiin iyo kii ilma aftilmeed aad tihiin waaba kasii darantaha lagu yiri Xamar wax ka socdo. Marka gabdhahan sidoo kale, gabadha aniga walaashay, labada gabdhood aan dhalnaa issixraaya ku dhahay ani nin mahaastiidaa heshay kaala magan. Iimaanka Allah usugo. Waxaas waxaa keenaya iimaan yaraanta, iimaan yaraantaa keenaya iyo taqwada oo yar. Taqwada marka hadday yaraato, saasa iimaanka isu yaraana insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, Ilaahay sad nooguma daro. Waa ka duceysanaa waxyaalahaas qaar. Fartuun Cumare walaale, Ilaahay meeshaas Allah kuu ekee, caafimaad Allah kusii. Fanaaniman wax lagu soo noqdo maaha, ha ku fikirin insha Allah. Xanuunkaaga sidaada kale Ilaahay ku xirnaaw, Ilaahay bari. Sixirkan haddaad israacsisid waa raace. Qur-aankaaga iyo toobadaada badso insha Allah, iyo taqwadaada insha Allah. Niidaada ha kusoo celin inaa mar dambe fanaan usoo noqoto duumar Ilaahay kaa madoobeeyo. Intaasaan ku faraynaa insha Allah. Waxaan nahay walaalayaasha Soomaaliyeed ee ducada aad kasoo dalbatay, mar walbana waa kuu duceynaynaa insha Allah. Welcome, welcome. Annagana waa duceysanayna, Soomaali weyn waa u duceynaynaa hadduu Ilaah awood sar ogolaado inuu Ilaahay qaboojiyo, isfahmaan, iimaankoodana Ilaahay uu usugo insha Allah. Welcome, welcome to Farxiijana. Asxaabteeda, subscribe, share waa dhinaciina insha Allah. Commentigana ayuu ka maqnaa hadduu Ilaah awood sar ogolaado. Kheyr iyo caafimaada idin rajeynaa dhammaantiin meel walba caalamka aad ka joogtiin. Salaam.